Shirka maanta may ka saabsinyaa xaflad lan la araw Madhuuke Luwaay e, gaar ahaan laanta Oboqoy Soomow eh. Xafladaas oo una dhikaano lankaas ugaas Luwaay e, gaar ahaan Oboqoy Soomow eh. Lakula hariiri doono ilaa intii nafta dadka jarto, waqtiga adduunka Ilaahay yaa isku ogaadi koreen naftiis amandiin kooyaw. Ilaa ii amar dembe dhib ii dheef walaagii hagalo fadhiga Oboqoy Soomow la araw ni lakula hariiri doono lanka la araw Madhuuke. Taas bacdishe ummuta lamba Ilaahay meelowa ka nooli, lamba meelowa Alle ka makanii, sa inla socdaan meel kasta reer Luwaay, gaar ahaan Oboqoy Soomow, Ufurow i Waagow i Manaa, sadidaas meelood iyo ka magaleeyi shan gamaas magaalooyinka lijaraan. Lankii ku mid eh shanta gamaas, gaar ahaan Oboqoy Soomow, in ugaas yey eeyi walaay hagalo daakhilida Soomow in lakula hariirow Madhuuke. Taas yee in sheegana umuta niida nool nawaaxigan una nafta intee nii jarto beled iyo baadiye dhammaan Oboqoy Soomow, gaar ahaan Soomow reer Luway. Taasa nin ate tan kala may haka dhawaayane se toose ulmaada niila nool oo reer Luway Sheekh Mustaf.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد. Dhammaan inta may ku salaamay dadka ku qiib gali xafladan caleemasaarka malaaga cusub ee Maxamed Laaraw Isaaq dhiinka Koonfuryaw Madhuuke. Intiyaa ku qiib gali dhammaan siyaasiyiin, aqoon-yahan, walgorod, samadooniyaal, hooyooyin iyo ciidamo, dhammaantiyo ka salaame, salaanta Islaamka ka salaame. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, may dardaar injeediyeeye malaaga cusub iyoonay gunto ha magacaawti. Awuluhu may ka bilaaweeye dardaarta gunto ha dooroti. Doorasho fududda wal magacaawe qofka iyadoo lama beri sadde beriba inshagayna iyo hatana may la areeye aadisaa niiba malasaanayaw. Walusungaadhe laka sheege tuugu wala aree, dabandaabloow wala aree, tolka dulgooyo haya la aree, gebijey oo dhan may laha ku saarey wal maabanjarna iyo laha ku saaree, nafsada laku dile, shalayna adii artii wal iinhaw. Horta tiyeedahaytii reer Luwaay gaar ahaan Oboway Soomow, lanka ada ha dooroti la shaqeey. Sa daacadnimo ee Alla ku absiyan in la shaqeey. Tang ma in lahaa guntan lahaa. Usuuli dardaarimee, may kala dardaarimeey awuluhu bitaqwallaah, Ilaahay cabsidiis. Lanka hobis Ilaahay unku obsadaana mas-uuliyaddu magaado korooba. Waayo, Alla ka cabsi walwalba ya furun eh. Awuluhu horta Ilaahay ku obsooy. Markii aad Ilaahay ku obsoto kadib, gunti lakiin magacaawi oo lakiin aleema saarohay, cadaalad infal. Iniinshal ehetooy, samadnimo eh, kalsooni eh, walaalnimo eh, eehesho inka jarna, lan jeclaysi inka jarna, an la shaqeey. Adi kiin dardaarime tan. May kale kiin dardaarime, derisa jara. Umuda deris eh, 98, Digili Marafle, lankasta oo deris eh, may la faday, in la dhowro la fadee. Xaqu usu leeyi in la siiyo la fadee. Xaqa ada lataan in aad ku qaadato la fadee. Hobada saasan weelna, guntii haka dooroti gabti. An gobtooy deriska wanaag la dhagooy, deris wanaag suubi, dadka deriska eh la halmaal, la dhagooy, gacan furun, qalbo furun, haka dhawaay.
Haqiyoo leyna dhiib, kii adla kiiliyaan isku dhiib. Kadib Owoy Soomow sheleediis malkin aleema saarna. May lakin aleema saaray shangamaas. May la faday shangamaas meeli ada ku aragde ini ada cadaaladan falla. Walaagii gunto dhibaw dheef ninka jarna dhibshe e ini adan ka ranna lagna. Waqulil haq walow kaana murran. Xagga haddii daar ku gareeri wal sheege. Wal koo badanyi weligaa ngartoy. Xaqa lay sheeg, runta lay sheeg. Reerka saaska dhag. Wabilaahi towfiiq. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، ومن اهتدى بإحسان إلى يوم الدين، وسلم تسليما كثيرا، أما بعد. Wararka hadda wal dhamaayay, caalimiintii baa fadhiyada xafladan oo qiimada lahaa hortay culummadeena oo ka horeyti. Horta may Ilaahay kama hadnagay in Ilaahay uu qiib geliyey anoo magaalada Baydhabo roogo in la caleema saaro Malaa Maxamed Isaaq Madhuub oo beella Aboy Soomow oo shangamaas kumadeena uwaas iyo caleema saaradaanoo bedeladaan. Taasna tusaale nagada doonto shanta gamaas, afarta gamaas kale nafta tiitiyo tusaale nagadaas. May kale ka darsada faday lankasta ini ogaado ini waqtiga kuleeyi waqti. May walay lan ogoon ahaan liinsii male tilka bitilka lay wala. Alkanzu min kunuusil jannati laa xawla walaa quwata illa billahi alcaliy alcadiim, rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Lamba ma nagado koro alkanzu min kunuusil waay. Lanka waqti haysado koro, waqtiga use e amaanga ley, sharafa ley, qiimi ley, tolaha dooradi, tolki geeka dooradi haddii baro, aha. Intangaa markan hayte, un wadan lankoo kale barowayne, haddii la may faylaha lankaas mas'uulka eh, inisa sharaf le unku degu, usoo weli ingma hadnagaaw, mas'uulidda walyar ma e, walwiiw. Lanki mas'uulidka saari, uleesa ka saari. Lanki mas'uulidkoo qaadi, uleesa koo deji. Horta taas in liin fahmo dadka mas'uuliinta taas horta ka buraarujiya. Tan kale beela, mayanka mahadnagay. Sidiyeeda marday lanko dhalinyaro ah, eedan qiimo badan hanka hulatay, hatana geeka, ini tolkay an khidmayo, geeka an dooradaasu taas naftiya, eedan ka mahadnagaan. Adduunka wal isbeddel la araa waa jira. Isbeddel wala araa tajdiid la araa. Tajdiid may la araa. Dharkan haddii dhu wasago, may laka dhigay, oomi laka dhigay, oomadaas madii ku baho wayto marday saabun waa liinsheene, saabuntaas madii geey wayto may la araa, alxamdulilaahi, bahal kale laka shibay. Dadka isbeddela walka shalqaadada kora. Dadka haddii qofka mas'uul hanago may la faday rugcadaayi la are, aw Sheekh Muuse Hafse oo kaleedu, dadkii marjigaha liignagadaay yaw. Horta eedan kama hasanta beella Aboy Soomo. Ma haddaasa signaga. Taas oo rasuulka calayhi salaatu wasalaam aray, "Man laa yashkuri nnaasa laa yashkuru." Xadiiskaas oo darjiis hasanaad. Uwaaska madii aan hangnagado. Uwaas maanta Aboy Soomo ka aleema saaray, laakiin shangamaasa uwaas aad. Hilkaas horta Alla keela qaada. Sheekha ba hore ka hormariyay qofka in Ilaahay ku obsado. Yaway. Cadaalada la koofade. Walaal dadkii ada koo horey lahan ku tabi. Oo ada geeka lakiin dooradii. Cadaalad humi laha ka aragay cadaalada la koofade. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam maahay, "Man tawallaya ummatii," ummadayda lankii madaha nagdo, oo walam yacdil bayna annaasi, dadka dhatiyo cadaaladanka samayna, xaramallaahu, Ilaahay may ku haram yeelay, an adkhula aljannata, jannada isuga inigalo ku haram ku. Xadiiskaas Bukhaari iyo keyrkooda ha saareen. Cadaaladda walaanka horeeyo, qofka islaamka oo uusa mas'uulnimada cadaalada lagu faday. In Allaha ya'muru bilcadli walixsaani wa iitaa'i dil qurbaa wayanhaa cani alfahshaa'i walmunkari. Ilaahay aayaddaasay sadina nahi, sadina dada amray. Marka may la koofade cadaalad oo saxa in la koofade. Shanta gamaas geeka bangi makoosiyaasu, ini bangiga ada marday laa ku qaadato makoosiyaasu. Walaaliska haysado ma ed. Luway wali ley meel kastaada ka aragdo haddii xaq leyn inaad xaqii hadhicido. Haddii is xaq dorinyaan xaq isu marday dadka hayso ku fujido. Nabi calayhi salaatu wasalaam bashay ansur akhaaka daaliman oo madluuman.
Haddii haani luway kiindhiibile ada bowto, Aboy Soomo hataa kuusule adina bowto, adina meelikii kala rahaylay rahaas. Nabig calayhi salaatu wasalaamna sheegay eedan ku hadal arinteeda: ina rijaalan rag yatakhawaduuna may dabaardayna fii maalillaahi, Ilaahay maalkiisa, bigayri xaqin, xaq la'aan, falahum naara yowma alqiyaama. Hadda maalinta qiyaama lankaasay naara an waajibtay Rasuul sal alla alay slam. Naar qof islaama in laku oo laku badbaadiyo waa arrin eedan faylow. Ma yeelay quu anfusakum wa ahliikum naara bal ahelkii hatana owlaawa uwaasi laka saaray geeka Ilaahay kii lagaa unuuna sharafanin hata unoo geeka magaalada roogno ini ha ku qiib galno adoo mar geeka laka caleema saaro uwaas shangamaas kumadana ada ata Abaway Soomowna geeka marday uwaasiyay ada ata. Horta tan tusaale oo man sanna sunnatan sayi'a, man sanna sunnatan xasana arra koro. May walay eedan faylahayta inay nimankii ha ku qiib galaanoo marday nimankii nabadoonnada meelaha ku qiib galaan. Hadda lanki geeka ka doorada haddii la ardoona ana meele marday alxamdulilaahi shaqada keliya arto. Hadda ay garaan qaadas Aboy Somo haddii geeka marday garaanja iska filanaado oo isku qaado walaajay. Haddii Aboy Somo garaankii shangamaas laku fadaa hibantii laku fadaa liinka kooye waana aday liinka ku kooye adii guddigaas suubsadaas adii nidaamkaada suubsadaas. Horta Ilaahay ku obsoy madanka horeyto hilkan alla kii la qaado meel kasta unusana ano reera maraano meeluna roognona warkaa jeyi doon hoo Ilaahay raalla ka nagdo una nagan waana kiila shagay doon miigii magaala dal ii dibid ini la kiila shaqayo ballanka ka qaadaan haddii Ilaahay raalla ka nagdo.
Waa aha inta sokoyt dhalinyarada, walgorodka, ulmaada, inta sokoyt salaanka bacdi. Ana da'ditay 9 jira maamul lehay da'day 20 jir iyo inta dhatuga ka waqtiga hata lanka lanka laka bedela hay muro khayr alisiya ma usma walba haato hortmay waa horta waxa qaaday madii un hata asarni way bedelna ari un doorni may waa Maxamed Isaaq yaa door doorashada aan doorni hobso huwa isunu meel hata lagu hata kula hooba ha ku baxoon sa hata ulmaada in sheegdi Ilaahay ku obsado tolka yaga Aboy Somo waxa qabsatay Aboy Somo ma ee shangamaas yaa qabsatay hoobana aan aragno in isu intii hubaa hoob aragno wadadii lay maray laakiin marka la dardaarmaya in us ha ku baxo waan doorni oo Aboy Somo ha ku dhahbin in isu may waaha fuliyo cadaaladka fuliyo una ha ku dhahbin tolku oo inta faraaji dhan ha ku dhahbin in isu ku baxo iyo ku rajeeyaan Ilaahay ku rajeeyaan in isu ku baxo iyo ku rajeeyaan intaas yar ku dari.
الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، salaamantiin dhammaan dadkun xafladda qiimaha leh oo sida sharafta leh lahan agaasimi ha ku qiib qaadaday, sida ugaasyada, dhalinyarada, mas'uuliyiinta, odayaasha, waxgaradka oo xafladun qiimaha leh oo sharafta leh oo sida wanaagsan lahan agaasimi ha ku qiib qaadaday iyada ayaa macna kan mahadnage waana ka salaame. Bacdu salaam, hadalka ma badiyaw wala unu geeka unu intan iska koyno unu fadhina wal kala ma eh ugaaskii beela Obogay Somo oo horey lahan dooradi, Obogay Somo wada jir ahaa dooradi oo hatana geeka alaama saaro hayan alaama saar shay wala unu geeka fadhina. Marka may la faday may la ray hallo halowshe walba ma eh hanaanada howlhoobtiya la ray may la raa isu walaagan nagadowsha walba ma eh, laakiin way liin baahanya ini umatalin adeego umatalin shaqeeyo. Kheer alle siya ugaaskii hore Eedan Isaaq Nurow may la raa isu walay karaanshay e iyo dadnimadiis e hadadaal Ilaahay kheersi walay is ajar e ku halon Ilaahay macnaa inka tabaabi. Geeka may fadaane adduunye may bua intii isbebedelo aakara dhaanta la raa. Geekana may fadaane ini un isbedel kala macnaha yani hatana qofkoo kala tijaabino mati un wada tashi iyo shir badan una qobani kadib may isla falanqaynay ini Maxamed Isaaq Xasan Madhuko nagado nabadoonkii Beele Oboogay Somow. Muddo oo macnaha yani 25-ta bili macnaha yani siyeedad yamuhayta taawe inta la dooraday. Haddana may la raa isma in sheegto caleemasaarkii macnaha yani hatan geeka 25-ta bili sagaalaad 2019-ka, bili koowaad 2019-ka, hatan geeka caleemasaar shay. Marka eed iyo eeda macnaha yani inka hambalyaye ugaas, hambalyo ka lahaa, hambalyo ka lahaa, hambalyo ka lahaa, ha dhawaaw warkan hani khatan.
بسم الله. الحمد لله. الحمد لله. الحمد لله. Ilaahay mahadle. Ammaanuu soo sugnaad. Akhyaaray, si isin argaasan kuleelayaala doomasiinka badiyaw. Hadalkan meelweyne horta inku furinyaa baan lahayna. Lama masala gagaabanya ka dare. To horta may waa ha naftay i naftiima ma indardaaramay ini Ilaahay ku obsanaan. Tan lamaytu, hilkili iin dooradi oo geeka may la raayay Luwaay iin dooradi, gaar ahaanad Aboy Somo iin dooradi. Ee may la raayay ini Ilaahay iila qaado, oo may la raayay Ilaahay iin fududaayo, oo walbadanoo ulees ee yeel dhoorta la oo saaraya Ilaahay intii iin fududaayo. Intaasa Ilaahay barya isiin iila maryaasa. Tan kale, fadhigan hata fadhiyo, laan hildoon e oo may la raayay hooji ha ku gaday, misanan hayn Ilaahay mahadlehe, geeka susurun e miihi. Laakiin goorta lahay gobadi. Luwaaya goortahay gobadi, gaar ahaanad Aboy Somo goortahay gobadi. Xaqiiqada haddii aan sii sheego. Markii saasata, ini may faday, may la rey huban adlaanto hodanto ma koo jeeytu ya la re. Anin hore wallaha in haadi. Anin ini wal haadu geek walantaka jarwo. Marka may ha i deerte taawiya. Tan horta may waaha, ini ana helkay Ilaahay iila fududaayo, may la raaya Ilaahay, taasa iila baryaasa. Taasa Ilaahay ku tan lamaytu, dadka ha i dooradi, Luwaaya la re. Luwaay shalbahey shan marruwu, marradoowu. Marrada Aboy Somow yahay doorati maa. Marrada Aboy Somow isku dhaafe, marrada shanta gamaas isku dhaafe, Digil Mirifle walan ahaan. Meeli oo ka aadu, ya oo ka aadsantaa saasana Ilaahay ku tuga inaan Ilaahay garabkayga galo. Tan lamaytu, may la arraayay dadka hataa i doorday inta isheeni. Horta ma hasantiin, kolley doorkay gaadade. May faday ini isin iila shagaytan. Shimbiray, baalka barkoonjeeday biyo reebay. Ini isin iila shagaytan. Hoob iila shagay waaytan. Horta kolley wali anna, horta ma dareeraso. Laakiin may jeela ini isin iila shagaytan. Waana Ilaahay mahadle saxabsame ana ka dhamaato. Waana may la raayay unu isku dhaafa tan ana hata niyaday ka jarto. Sagaal iyo siyeed Digil Mirifle Ilaahay mahadle, ini muuqal iyoonay magal naga. Marka salaamintiin 114 salaantiin, intaasa warkan ha ka gaabiya. Wassalaamu calaykum waraxmat.